Dugsiga hoose dhexe ee Rajo ee degmada Bursaalax ayaa qabsaday xafladda furitaanka sanad dugsiyeedka cusub. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Axmed Shaaciro.
Xafladda furitaanka sanad dugsiyeedka ayaa lagu qabtay xarunta iskuulka hoose dhexe sare ee Rajo ee degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Munaasabadan furitaanka ah oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, culamaa udiin, waalidiin, maamulka iyo ardayda iskuulka hoose dhexe sare ee Rajo. Ugu horeyna maamulaha iskuulka Rajo, Mustaf Ibraahim Guudow, ayaa ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray iskuulkani.
Iskoolka si aad ula socotiinba, waxaa la aasaasay 2012-ka. Wuxuu furan yahay 7 sano. Saddex jeer baana sida class eight-ka noo baxeen, sideedaadka afraad ayaa hadda hal noo fadhiya. Iskoolka waxaad soo maray marxalada kala duwan, laakiin alxamdulilaahi hadda marxalad wanaagsan baad ku jiraa. Waa arkaysiin tirada fadhida maanta, intaad iyo inteed kalena way maqan yihiin. 100 arday baa lagu bilaabay, maantana waxay marayaan oo register-kooda maanta ku qoran yahay 716 arday.
Sheekh Mursal Faarax Cali oo ka mid ah culimaudiinka degmada Bursaalax iyo gudoomiyaha guddiga waalidiinta iskuulka Rajo, Maxamed Xuseen Cilmi, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ardada tan macallimiinta waxaan ugu leeyahay, arda qurux badan oo sharaf leh baad soo saarteen. Wax food leh iyo wax xaqiiq ka urahayo iyo wax marada jiidahaya iyo wax foolxumo ka muuqata maynaan soo saarina, dad sharaf laad soo saarteen. Gabdhuhu say u xijaaban yihiin fiiri, wiilasha sharafta ka muuqata fiiri. Waxaan aad ugu boorinaya, walaalayaalow, waa intaasoo aad kala sii dhowaataan, waa idinkoo kala sii dadaala, waa idinkoo Ilaahana u barya, idinkuna juhdiga u weyn ku bixiya.
Waxaan leeyahay waalidiinta si fiican waa inay ilmaha wax ula socdaan iyo waxbarashadooda. Ilmahana waxaan leeyahay, war dadaala. Ardaygu hadduusan wax akhrin, wax qorin, uusan dadaalin, uusan war walbaba guriga hadduu joogo, hadduu marayo magaalada joogo, hadduu iskuulka joogo, hadduu meel kasta joogo, isaga waxaa laga rabaa sidii uu dadaali lahaa oo uu noqon lahaa kii dadkaas imtixaanka markay ka qaataan uu ku guulaysan lahaa.
Sidoo kalena gudoomiyaha waxbarashada degmada Bursaalax, Maxamuud Cabdiweli Cawar, iyo qaybo ka mid a maamulayaasha iskuullada degmada ayaa iyaguna munaasabadani ka hadlay.
Run ahaantii farxad weyn ayay noo tahay galabta inaan kasoo qayb gallo furitaanka dugsiga hoose dhexe sare ee Rajo ee primary and secondary, furitaankiisii 2018, 2019, 2020, oo maanta si toosa loo taafurayo. Maalinta beri adiga ka bilowdanaya xiisadii toos u soconayaan. Run ahaantii iskoolka Rajo, sidaan marar badanba sheegay, waa iskool waxaan la yidhaahdo intuu jiro iyo intuu la egyahay aysan islahayn. Waxaan odhan karnaa isagoo yar buuqaan gaaray. Waxaan leenahay marka hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay guul, waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay ardada fursadaha la sheegahaya inaad isku diyaarisaan, guulaha soo socda iyo imtixaamaadka soo socdaee sanad walba la gelahayana aad isu diyaarisaan, dadaalkii wax akhrinta aad badisaan. Waalidiintana waxaan leeyahay, xaflad walba oo la arko waxaa laga hadlayaa waaridow inaad ardaygaaga garab istaagtid, waaridow ardaygaaga inaad garab istaagtid.
Ugu dambeyntiina waxaa iyaguna dardaarano kala duwan halkaasi ka jeediyey xogayaha degmada Bursaalax, Saciid Cabdinuur Maxamed, iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada, Saacid Aadan Maxamed.
Dhammaan iskuulka aad iyo aad baan idinkugu hambalyaynayaa, ilaa iyo asaasihii ilaa iyo hadda inta gacanta ku haysa, dhammaan macallimiinta iyo cid walba hambalyo. Iskuulkeenni wuu tegey, waa socday, Allah inta kalena ha noogu daro. Halkaan markaan joogno arda qurux badan, waxbarasho qurux badan, wax baa muuqda, laakiin mar dhow markaan magaalada tagno dadkan quruxda badan nooc kale isu bedeleen. Haddaan rabno miro qurux badan inaan guranno, masagadaa fiican ee galabta muuqata inay qurux badnaato, xagga suuqa waxa ka dhacaya ha laga ilaasho ilmaha.
Waxaan rajaynayaa ardada yararka ee quruxda badan ee ubaxayo soo baxayo barbaarinta gacanta ku haysaan inaad mar walba kula sheergaraysaan inay xumaanta ka fogaadaan, wanaaggana insha Allah aad fadhaan. Arday, adinkuna aad ka faa'iidaysataan, macallimiintiinna u dhega nuglaataan, waa waalidkii labaad.
Axmed Daahir Sahal, Axmed Shaaciro, SBC, Bursaalax.